Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, saaxiibaday madaxweynayaasha dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka, madaxweyne baarlamaanka ee Galmudug, wufuudda la xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda iyo dhammaan intaa joogta, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan is leeyahay caawa waa qadarin ule meel aada u qurux badan ku taalla. Aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar magaalada kaga maqnaayeen, inay qaateen inay qaban karaan gogoshaas oo shirkaa ay marti gelin karaan. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirto dadnimadii lagu yaqaanay waayahan ka qasnayd ay dib ula soo noqdeen, dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay arrintaa u sameeyeen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhacdo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaankii faraha badnaa waxaa laydiin siiyey, wayna ku dhismaan dowladaha iyo magaalooyinkube. Midaana qaada. Weliba waxaan ku talinayaa martida aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu isnaqaanaa reer Dhuusamareeb, 2 habeen baad hoteel ku dhisi kartaane, hoteello dhistoo dadka xoolaha kala hadha. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu sabab u ah, siday saaxiibaday sheegeen, inuu shirkani noocan ugu qaybsamo. Infact, dulqaad iyo hoggaamin uu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado oo shirkan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kaleba. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la yidhi gacan geel jire hoosa loo dhaqo, hoos baan wax u dhaqnay, marka waxaana way noo hagaagsan tahay insha Allah. Taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaari meesha uu ka sanahay. Muddadii yareydeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira wakhtiga aan maanta ku jirno warmurtiyeedka waxaa ku filnaa intii uu akhriyey ninkii akhriyaya warmurtiyeedka Cabdinuur, laakiin wakhtigan waa naqaanaa, waa wakhtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba uu dhinac u boodayo. Xildhibaanadana kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isdaba orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado. Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay Siciid, waraan bahasha ka wada shaqayno oon soo wada dhoweyno oon isla wada wadno oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadanno asala. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankaani waa kuma, xaggeenu soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Labada qof ka ugu yar haddaad isxumaataysataan dhibaatadu way soconaysaa. Waxaan rabaa in layswada cafiyo, kulli wanaag laysu wada faro. Haddaan maanta nidhaahna maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba inu wax sheegto, laakiin waxaa ka horraysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaarayse. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu inuu gaadho, ka baxo meeshuu hadda joogo, uu tago meesha ugu dambaysayn gaadhayna haddii Ilaahay yidhaaho. Taasina niyad furnaan, isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado.
Waayo, wax badanoo mar hore la qaban lahaabaa hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Isu imaatinka iyo in wax laysla falanqeeyo, wax laysla fiirfiiriya, waxay saldhig u tahay isfahanka, wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka horey loo sii gelayo. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo: ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulamadu ha bateen, si dadku haddii la kala baado warka aan arkaynana dadka aada loogu kala qaado, xumaan iyo wax badan baa soo baxaya. Marka in mar walba la isxog og yahay oo xoogaa la isu yahay waxtar badan bay leedahay. Shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad garataan waddanka aan joogno iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo xaaladda jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaadhsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Maxamed. Islaan.